Door wanaagsan daawadayaal, halkani waa KN. Qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Israel oo dalal ku jirta Hindiya ka dalbatay in ay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda oo la faray inay Al-Shabaab ka saaraan qeybaha ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo badan oo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Senator hore Cismaan Dube oo weerar afka ku qaaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii uu ku noqday magaalada Hargeysa. Ururka Iskaashiga Islaamka oo kulan degdega ka yeelanaya xadgudubkii ay Yuhuudda Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warkeena duhurna waxaa ka mid noqonaya toogasho ka dhacday magaalo ku taala dalka Mareykanka. Intaasi waxaa ahayn qodobada aada warkeena ku daawateen, haatanna kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Israel ayaa dalal ay ku jirto Hindiya waxa ay ka dalbatay inay aqoonsato maamulka Somaliland. Burhaan Diini Faarax ayaa warkani faahfaahinaya.
Wargeys la yidhaahdo Israel Hayom oo Israel ka soo baxa ayaa qoray in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu arrimaha aqoonsiga Somaliland uu kala hadlay dhiggiisa dalka Hindiya Narendra Modi. Wargeyskan oo soo xiganaya ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu kala hadlay ra-iisul wasaare Modi inuu dal madax bannaan u aqoonsado gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland la yidhaahdo. Hindiya ayay suurtagal tahay inuu noqdo dalka ama dowladda labaad ee bixisa aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, sida uu ku waramayo wargeyskanana xiganayna oo Israa'iil Hayom la yidhaahdo. Ilaha la xigtay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu madaxda Hindiya ku qanciyey inay u aqoonsadaan Somaliland dal madax bannaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka ganacsi ee Hindida kala dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale waddamo kale oo Yuruba. Badeecadaha Hindiya ee Yurub loo beecgeeyo ayaa inta badan mara maranbiyoodka Baabulmandab, waxaana ay halis kala kulmi karaan ururka Xuutiyiinta ee Yeman qaybo ka mid a haatan ka taliya. Sidoo kale inay fududayn karto iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda ayuu ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu uu kala hadlay dhigiisa Hindiya Narendra Modi oo uu telefoonka kula hadlay. Wargeyska warkan daabaca ee Israel Hayom layidhaahdo ayaa sidoo kale sheegay inuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israel oo isla arrintan la xiriirta aqoonsiga Somaliland kala hadlay qaar ka mid ah madaxda dowladaha Soomaaliya dariska la ah, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya hore ayay Somaliland ula gashay heshiis isafgarad bad lagu siinayey oo aysan dowladda Soomaaliya ogeyn, inkasta oo arrintaasi carab weyn ay ka dhalatay dhinaca diblomaasiyadda marka loo eego, halka Kenyana la tilmaamo inay ka mid tahay waddamada Afrika ee loo badinayo inay xiriir la leeyihiin madaxda Somaliland. Israa'iil madaxdooda ayaa wada dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan in dowladaha saaxiibka la ah ay ku qanciyaan ama ay ka dhaadhiciyaan in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsadaan dal madax bannaan sidooda oo kale.
Ciidamada dowladda ayaa la faray inay Al-Shabaab ka saaraan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan oo weli ku harsan yihiin. Dhanka kale, ciidamo badan oo ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Matabaan xilli halkaasi uu gaaray Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo ah taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidanka halkaasi tababarka ugu soo xiray in ay ka qayb qaataan xoreynta dalka, wuxuuna sheegay in ay yihiin dhiig cusub oo looga baahan yahay in ay xoreeyaan deegaano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan ka tirsan, kuwaasi uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda Iyo kartidooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas soo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunka u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waa idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu Alla yidhaaho.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa kulan degdega ka yeelanaya aqoonsiga maamulka Israa'il ee Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay. Wasiirada arrimaha dibadda ururada ku jira Iskaashiga Islaamka ayaa shir degdega ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland dal ahaan ugu aqoonsatay. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyay SPA ayaa sheegtay in kulankani gaarka ah diiradda lagu saarayo mowqifkeeda wadamada ku jira ururada Iskaashiga Islaamka, kaasi oo ku aadan xadgudubka Israa'il ay maamul ahaan ugu aqoonsatay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Shirkan oo dhacaya Sabtiga soo socda ayaa qorshuhu yahay in lagu soo saaro go'aan ay wadamada ururkani ku jira ku mideysan yihiin. Horey ayay ururkan u cambaareeyeen tillaabada Israa'il Somaliland dal ahaan u aqoonsatay. Qaramada Midoobey, Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika ayaa dhammaantooda diiday in lakala dhantaalo qaybaha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, toogasho ayaa ka dhacday magaalo ku taalla dalka Mareykanka. Inta la xaqiijiya, laba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay toogasho ka dhacday kiniisad ku taala magaalada Salt Lake ee la yiraahdo oo xarun u ah gobolka Utah ee Mareykanka. Warar booliiska laga soo xigta ayaa lagu sheegay in weerarkani oo ka dhacay goob gaadiidka laga dhigto oo kiniisadda leedahay ayaa la sheegay in ay ku dhaawacantay 10 ruux. Saddex ka mid a dadka dhaawacmo ayaa la sheegay in xaaladooda liidato. Dadka la weeraray ayaa waxay ka qaybgalayeen kulan duca ah, waxaana booliisku intaa uu ku daray in ay jirin cid loo soo qabto weerarkaasi. Guud ahaan warkii duhurnimo aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa, daawadayaal.